Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Dagaal culus ayaa goordhow ka bilowday inta u dhexaysa Oog iyo Gumays, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkaas xilli maqribka hortiwn adu casarkii, weliba casar gaaban ah, ayuu dagaalkaasi bilowday. Xogo hordhaca ayaana ka soo baxaya. Qodobkeena koowaad ee muuqaalka ayaana inugu faahfaahin doonaa xogihii ugu horreeyey ee naga soo gaadhay dagaalkaasi iyo qaabka uu ku bilowday iyo weliba halka uu ka socdo iyo cidda weerarka soo qaadayba. Waxaan iyadana rabaa inaan dul istaagno khudbaddii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahayd 6dii February 2023. SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday shirweyne looga tashanayo aayaha SSC Khaatumo iyo Somaali iyo Puntland, mana uusan qabsoomin, waa khalad dhacay laakiin u qabsan mayno, ama waa khalad dhacay laakiin ka soco, ku dhaliili mayno, micnaha kuma dhaliilayno. Laba mid baa laga rabaa: waan tashanay iyo waan wada tashanaynaa, labadubana diyaar baan u nahay, ayuu Saciid Cabdulaahi Deni maanta khudbadiisii qaybo ka mida oo ku yidhi. Hadalkaasi uu Saciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey ayaa dhinacyo ishaya ay la kala boodeen, siyaabo kala duwan ayaana loo qaadaa dhigaya. Haddaba hadalkaas miisaankuu leeyahay iyo halka uu leeyahay, inagoon dhinacna aan la jirin, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka idhaahdo sida ay shacabku uga falceliyeen ee hadalkaasi inka qaybo ka mid a shacabku ay u dhibsadeen ama loo fahmay iyo fahamyada kala duwan ee dhinacyadu ay qabaan, iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xilli casarnimadii ah ayuu dagaal culus ka bilowday inta u dhaxaysa Oog iyo Gumays. Maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaana la sheegay inay weerar ku soo qaadeen goob ay ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen, ama ciidamada SSC Khaatumo qaybo ka mid oo roondo sameynayay ayaa halkaasi madaafiic ay kusoo garaaceen. Sidaas ayuuna dagaalkii ku bilowday. Khasaaraha lama ogaan karo, dagaal culus ayaa socda oo suurtagala weliba in habeennimo laysla gaadho xilligan oo inala hadlayo, oo suurtagala in waxa weeye dagaalka uu weji kala yeesho. Xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in dagaal culus uu socdo oo keliya dhinaca Somalilandna ay weerarku soo qaadeen, madaafiicna labada dhinacba ay isku adeegsanayaan. Khasaaraha rasmiga iyo sida guulaha loo kala gaadhay ama sida loo kala khasaare badan yahay iyo gacan ku-haynta deegaanada lagu dagaalamayo lama cadayn karo. Dagaalku wuxuu ka socdaa inta udhexaysa Gumays iyo Og, waana SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland ayaana weerarka soo qaaday. Xogtu intaas ayay hadda taagan tahay, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinacan Puntland haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad dheer ka horjeediyey ciidamo cusub oo tababar uu usoo xidhay ayaa waxaa kelmadihiisa ka mid ahaa qaybo ka mid a SSC Khaatumo. Dad badanna waa ay sugayeen Puntland maxay waxa ay ka dhihi doonto aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, walow wasiiro hadle ay jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland ayaa la sugayey muxuu aqoonsiga SSC Khaatumo uu ka dhihi doonaa ayay dad badani isweydiinayeen. Maanta ayay kusoo beegantay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ka hadlay. Waxa uu hadalkiisi ku bilaabay: SSC Khaatumo 6dii February ama Febraayo midkaad u taqaanaba 2023 waxay SSC Khaatumo ku baaqday, buu yidhi, shirweyne looga wada tashanayo ama ay ka wada tashanayaan dadkii dagaalka soo galay ee la dagaalamay kooxihii SNM ee ka saaray dhulka SSC Khaatumo. Shirweynahaas oo looga wada hadli doono aayaha maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland. Run bay ahayd, shirkaasi waa lagu dhawaaqay, laakiin ma qabsoomin. Saciid Deni marka wuxuu yidhi shirkaas ma qabsoomin buu yidhi, ku dhaliili mayno, laakiin waa khalad dhacay buu yidhi. Intaa waa kelmadiisa koowaad. Kelmadda labaad, laba mid baa laga rabaa buu yidhi, laba mid ayaa laga rabaa: waan tashanay oo idinka waan idinka tashanay iyo waan wada tashanaynaa, labadabana diyaar baan u nahay buu yidhi. Haddaan nahay reer Puntland, labadaba diyaar baan u nahay, inaan la tashanno oon wada tashanno iyo inaan kala tashanno. Kelmadda Saciid Cabdulaahi Deni dad baa siyaabo kala duwan u qaada dhigay. Horey waxaa ugu hadlay kelmadda iyadaa madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Puntland wadatashi baa naga dhexeeya buu yidhi.
Oo dhiig baa naga dhexeeya buu yidhi, oo walaalaan nahay buu yidhi, oo ma kala maaranu yidhi, oo waan isku gurmanaynaa, oo waan isgarab istaagaynaa, oo waan wada dagaalamaynaa, oo wuxuu yidhi wax walbaa naga dhexeeya buu yidhi Firdhiye. Horey buu arrintaa uga hadlay, dhowr jeer horeba waa ka hadlay Saciid Cabdulaahi Deni. Markaa hadalkan qolyo ishayey oo markii horeba ilmaadeer ahaay oo xifaaltan ka dhexeeyo oo iyagu siyaasadaha banaanka ka taagnaa ayaa labada dhinac ula kala booday kaf. Arbaa waxaa la yidhi cadowtinimadiisuu soo daystay, cadowtinimadiisuu caddeeyey, cadowtinimada Saciid Cabdulaahi Deni waa SSC Khaatumo uu qabuu caddeeyey, banaanku keenay, sidanuu yeelay. Mid kaleeto oo uu Puntland, waxaa waye Somaliland uu kaga hadlay, muuqaalka aynugu dheeraane qayb baan kasoo qaadan doonaa isagana muuqaalka dambe ayaa lagu dhejistay. Wada hadal buu xagga la galay, wada hadal buu sidan la yeelay, Somaliland buu awalba la shaqaynayay. Horta barnaamijku sidaa maaha. SSC Khaatumo dagaalkeedii Saciid Cabdulaahi Denina waa caddeeyo, wuxuu yidhi ilmaha yaryar baa og cid walba doorkay ka qaadatay. Horta maamulka SSC Khaatumo inuu maamul goboleed noqdo ciddii ka xumaato hartiya iyadaa cirka roob ku ogiya meeshay wax ka helayso. Maamulku waa la aqoonsaday, ka noqoshona male, ka noqosho male. Dadka deegaanka iyo rabitaankooduna maamulku ku imaadee, maamul goboleed Puntland iyo maamul goboleed Somaliland toona kuma imaanin. Laakiin cid walba door bay leedahayoo Puntland door bay leedahay, doorkay lahaydna way qaato. Saciid Cabdulaahi Deni wuu ku ammaanan yahay. Ninkii doonaya inuu xaqirow dee aday ku taallaa. Ciidamada Puntland ilaa hadday jiidaha hore ku sugan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni dhaqaale iyo hiil iyo hoob iyo ciidan iyo hub waxba kama hagran.